Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan TV oo idinka imaanaya xarunta magaalada Nairobi. Qodobada warka aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa kamid ah faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa dil ka dhacay degmo ka tirsan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ka wada hadlay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Ganacsatada Soomaalida dalka Turkiga oo ka walaacsan xaalkooda. Deegaanka Balibusle ee gobolka Sanaag oo laga xusay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ahaatee. Wiil Soomaali ah oo mar kale weerar mindi ah oo dhimasho leh ka geystay dalka Britain. Booliska Mandheere oo raadinaya wiilal walaalkood gubay. Madaxtooyada Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeen uu madaxweynaha Puntland u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Akhbaaraadka dibadda qodobadan, daawadayaal, idinku heena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Suudaan oo xabsiga laga sii daayey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba warka oo faahfaahsan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada Sool, Cayn iyo Sanaag waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka howlgalayo xaruntiisa International Hospital ee magaalada Garowe.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan Puntland oo dhan, mataqaan, Somaliland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Etoobiya, Galmudug iyo Hirshabelle, waxaan rabaa inaan u sheego, aan ogeysiiyo inaan ku sugnahay magaaladan Garowe. Qof allaale qofkii danaynaya waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Garowe. Wax un baan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Qof allaale qofkii danaynaya ee ku sugan gobolladaas oo dhan waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkayga International Hospital and General Clinic Garowe.
Cisbitaalku waxa uu ku yaalaa laamiga isku xira Sagal iyo Falembis, wuxuuna bidix kaga yaalaa shirkadda biyaha Qurquro. Dhakhtarku waxa uu joogi doonaa muddo kooban. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo adreeska shaashada idinkaga muuqda.
Deegaanka Balibusle ee gobolka Sanaag ayaa laga xusay dhalashada Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, sida warkaas uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Axmed Ciise.
Xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa laga xusay magaalada Balibusle ee gobolka Sanaag, waxaana qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ay usoo dibadbaxeen sidii ay u weyneyn lahaayeen salliga nebiga iyo weliba xuskiisa. Sidoo kale waxaa barbar socday xuska nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, rabbi bari iyo weliba roobdoon ay Alle ka tuugayaan dadweynaha deegaankaasi sidii uu raxmadiisa ugu shubi lahaa. Culimaadudiinka iyo qeybaha bulshada ayaa goobo fagaaro ah markaasi kasoo jeediyey hadallo wacdi iyo waano ah, kuwaasi oo la xiriira salliga nebiga iyo weliba duco ay dadweynaha deegaankaasi si wada jir ah halkaasi ugu ducaysteen.
حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين.
Dhib iyo qaxdi iyo kulayl iyo masaa'ib iyo cadaab baa ka dambeeya. Marka waxaan leeyahay gaar ahaan madaqadeenna waxaan u malaynayaa nimcaa ka muuqata, khayr baa ka muuqda. Waxaan ku helaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo xuska nebiga oo raatib inoo ah, sida masaajidka oo mawluudku ka baxo, maalinta dhalashada nebiga oo la weyneeyo, ayaynu khayr badan ku helnay oo aan ku helaynaa. Wax walbana Ilaahay qadartiisa iyo qudraddiisa weeye. Intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aamiin. Ilaahow nasiib. Amiin. Ilaahow naxariista Nebi Maxamed baanu kaa barnay. Waa naxariis adduunka loo soo diray. Ilaahow naxariistiisi baanu kaa barnay. Ilaahow.
Noogu naxariiso Ilaahu, salliga nebiga noogu naxariiso Ilaahu, kuwuu ka guuray ha naga yeelin Ilaahu. Cadowga diinta islaamka jabi Ilaahu, cadowga diinta islaamka jabi Ilaahu, cadowga diinta islaamka jabi Ilaahu. Dawlad xalaalaanu kaa baryo Ilaahu, dawlad xalaala baanu kaa baryo Ilaahu. Cadowga dawladda jabi Ilaahu, cadowga dawladda jabi Ilaahu, saasaanu kaa barnay Ilaahu, waxsan baanu kaa barnay Ilaahu, naxariis baanu kaa barnay Ilaahu, dawlad caadila baanu kaa barnay Ilaahow. Rabbiyow, jannadii baanu kaa barnay Ilaahow, jidka jannada loo maro na mari Ilaahow, jidkii Nebi Maxamed na mari Ilaahow, saasaanu kaa barnay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Rag iyo dumarba inta isu soo xaadirtay iyo ajarkeeda Allaha siiyo, inta u soo labisatay oo maxfalka timi Ilaahay ajarka ha siiyo Ilaah, saasaanu ka barnay.
Yafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, bifadlillaahi, fadliga Ilaahay oo islaamnimada ah oo qur-aanka oo islaamnimada oo xaqa ah, wa biraxmatihi, naxariistiisa oo Nebi Maxamed lagu tafsiiray, huwa khayrun mimaa yajmacuun, wax la kulmiyo iyo wax la isugu yimaado iyo wax la isu geeyoba iyadaa u khayr badan. Aayaddaa in raxmad nebiga uu yahay waxaa inoo fasiraysa aayadda kale oo ah wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin Nebi Maxamedow inaad naxariis tahay mooyaane baa Ilaahay sheegay. Marka waa tafsiirulwaaridi bilwaaridi oo aayaddaasu aayadda hore bay fasiraysaa.
Khayru khalqullah, nuuru carshullah, imaanullah, irsaaqullah, diinullah, darajullah baanu u soo bannaan baxnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga waraabiyo xawlka nebiga, inaannu noqonno intii la dawaaftay oo la raacday nebiga oo rumaysay Ilaahay inuu naga yeelo ayaannu u soo bannaan baxnay, annagoo ah degmada Ballibuste, annagoo ah, maxaan ku dhahda, culimmadii iyo hooyooyinkii iyo ardadii dhammaan dhan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nagu shafeeco nebiga shafeecadiisa calayhi salaatu wasalaam, aanu naga qadin baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay iidankii saacatu ijaabadana Allah ina ku beego, saacadda khayrka qabta Allah ina ku beego, iimaanka Allah inoo ilaaliyo, saaqadda Allah inoo kordhiyo, diinta Allah inoo barakaday, darajada Allah inoo nuuro, raxmadda Allah inoo waasiciyo, waasiciyo Allah ina siiyo, saamiciyo Allah ina siiyo, caamiyo Allah ina siiyo, caadiliyo Allah ina siiyo. Ilaahay iidankii, Ilaahay iidankii.
Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, Boosaaso.
Ganacsada Soomaalida ee ku nool dalka Turkiga ayaa ka walaacsan xaalkooda. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin.
Ganacsiyada dadka Soomaalida ay ka sameysanayaan dalka Turkiga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid soo kobcaya, iyadoo dhanka kalena ay sii badanayaan dalxiisayaasha Soomaalida ahi ee dalkaasi booqanaya. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa Soomaalida ganacsiga ku leh dalkaasi soo food saartay walaac ku aadan dhanka arrimaha sharciga, iyaga oo tiro meherada ah laga xiray, halka dadkii ka shaqaynayana xabsiga loo taxaabay, qaarkoodna lasoo musaafuriyey. Nasteexo Cilmi Weheliye waxay ka mid tahay ganacsatada goobahooda laga xiray ee dhibanaha u noqday shuruucda dalkaasi. Sababta waxaan isleeyahay sharciyo badan oo markii hore annagu aan ogeyn. Soomaalidu waad og tahay oo waa dad ganacsi jecel. Markii waddanka aanu nimid, dad naga soo horeeyey waxay noo sheegeen in dal fiican oo walaalo aan nahay inaan imaanay, balse si ban ugu niisameen oo waxaan islaheen fursad baa jirtee ka faa'iidaysta maadaama dalkii laga soo qulqulayo, ayay Nasteexo u sheegtay warbaahinta. Xaafadda lagu magacaabo Kizili oo ku taalla bartamaha magaalada Ankara ayaa noqotay xudunta ganacsiga Soomaalida ee garabka isku wada haya, waxaana goobahaasi laga furay meheradaha ganacsiga, gaar ahaan meelo wax laga cuno, goobaha dharka, xabaalado, timajarayaal iyo goobo kale oo kala duwan. Warbaahinta Turkiga ayaa aada ugu hadashay ganacsiga sii bulaalaya ee Soomaalida, iyaga oo ku qeexay in qaar ka mid ah waddooyinka ganacsiga ee dalkaasi ay isku rogayaan magaalo yar oo ay Soomaalidu leedahay.
Dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka wada hadlay abaaraha ka jira dalka. Sucdi Xaaji Maxamed ayaa warkaasi inoo soo dirtay.
Guddiga wasiirada ee u xil saaran abaaraha ka jira dalka, danjirayaasha beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka ka howlgala dalka ayaa waxa ay wada qaateen kulan degdeg ah oo ku saabsan wax ka qabashada abaaraha. Shirka oo ahaa mid ku dhacay aaladda fogaan aragga ayaa waxaa lagu soo bandhigay walaaca xooggan ee ku aaddan xaaladaha abaaraha ee ka sii dareysa, taasoo galaafatay nolosha dad badan iyo dunyo aad u fara badan. Kulanka ayaa si wadajir ah waxa u bogaadiyeen dadaallada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed Gudo iyo dibadba, iyagoo ku baaqay in la sii dardargeliyo lana xoojiyo sidii loo badbaadin lahaa dadkeena ku dhibaataysan deegaanada ay ku habsadeen abaaraha. Madaxda ayaa waxa ay ka dhageysatay guddiga wasiirada ahaa ee gurmadka geeyay iyo wasiirka gargaarka Jubbaland warbixin ku saabsan saameynta abaaruhu ku yeesheen Jubbaland oo ka mid ah deegaanada ay sida ba'an u saameeyeen abaaraha ka jira dalka. Gabagabadii, madaxda ayaa waxa ay isla qaadatay in la dardargeliyo lana xoojiyo dadaallada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaaleysan, iyagoo isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortagayo abaaraha ku soo noqnoqday qaybo ka mid ah Soomaaliya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedeynta uu jeediyey madaxweynaha Puntland, Madaxweyne Farmaajo. Warkaasi waxaa inoo eegaya waryaheena Maxamed Iidle.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka jawaabtay eedantuu madaxweynaha Puntland u jeeday madaxweyne Farmaajo, taasoo ku saabsaneyd in madaxweynaha Soomaaliya uusan ka hambalyeen doorashadii qofkii codka ahayd ee ka dhacday Qardho, Eyl iyo Ufayn. Madaxtooyada ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu qadka telefoonka kula xiriiray guddoomiyaasha ururada siyaasadda Puntland, isagoo uga hambalyeeyey natiijada dhiirigelinta mudan ay ka soo hoyeen deegaanada ay doorashada ka qabsoontay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaaday maamulada iyo bulshada Puntland, guddiga doorashada iyo ururada siyaasadda ee ka qaybgalay sida ay ugu midoobeen ka dhabeynta qorshaha dimuqraadiyadda Puntland oo ay tallaabadaasi ugu horreysay la qaaday. Si kastaba ha haatee, madaxweyne Deni oo xalay ka hadlayay arrimaha doorashada ayaa sheegay in hambalyeyn la'aanta madaxweyne Farmaajo ay muujinayso in aanu Soomaaliya la rabin doorasho toos ah, islamarkaasna uu bogaadayo waxyaabo yaryar. Maxamed Iile, Kalsan TV, Nairobi.
Wiil Soomaali ah ayaa mar kale weerar mindi dhimasho leh ka geystay dalka Britain. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Axmed Xasan.
Wiil Soomaali ah ayaa waqooyiga magaalada London ku dilay nin British madow ah, kaasoo ku sugnaa goob timaha lagu jaro oo ku taala xaafad ay ku badan yihiin Soomaalida ee layidhaahdo Angel Corner. Wiilka Soomaaliga ah ayaa dilka u adeegsaday midi kadib markii ay murmeen, islamarkaana wiilka Soomaaliga ah ay isugu tageen ninka uu dilay iyo sidoo kale saaxiibtiis, halkaasina uu wiilka Soomaaliga ah lasoo baxay midi, dhowr jeerna uu la dhacay ninka Britishka madowga ah, sida ay warinayaan warbaahinta dalka Britain. Muddo daqiiqadaha kadib ayaa waxaa goobta soo gaaray ciidamada booliska, waxaana goobta dhaawaca ninkan la midiyey ka qaaday helicopter, iyadoo booliskuna ay goobta xireen. Goobta falkan uu ka dhacay oo ay aada ugu badan yihiin Soomaalida kuna leeyihiin xarumo ganacsi ayaa waxaa la sheegay wiilka Soomaaliyeed laga gardarnaa, balse waxa uu isna adeegsaday in uu midi u adeegsado kuwii soo weeraray. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli aada looga hadalhayo dalka UK dilkii 2 toddobaad ka hor ka dhacay dalkaasi, gaar ahaan u geystay wiil Soomaaliyeed oo weerar lagu sheegay midi argagixisaha u geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka dalka UK oo lagu magacaabo David Amess, taas oo dhalisay cabsi iyo sidoo kale walwal laga qabo weeraro lagu bartilmaameysado Soomaalida. Wiilka loo haysto dilka David Amess ayaa lagu magacaabaa Cali Xarbi Cali, waxaana la sheegay in falkan uu geystay uu yahay mid argagixiso. Ka hor dilka David Amess waxaa UK aada ugu badnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu dilo ama wax ku dila midida. Si walba ha noqotee, dilkan mar labaad ka dhacay dalka UK ayaa waxa uu yahay mid ay aada u hadalhayaan Soomaalida ku dhaqan guud ahaan dalka UK. Manahan markii ugu horeysay oo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah uu midi ku dilo qof ajnabi ah.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dil ka dhacay degmo ka tirsan magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdulaahi.
Kooxo ku hubeysanaa baastoolado ayaa gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ku dilay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa canshuurta qaada ee loo yaqaano minishiibiyada. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in dilka loo geystay askariga uu si gaar ah ugu dhacay xaafadda Sarta Koofiga ee degmada Kaaraan, isagoona u geeriyooday xabado dhowr ah oo looga dhuftay qeybaha sare ee jirkiisa. Raggii ka dambeeyay falka dhacay oo watay baastoolado ayaa goobta si degdeg ah uga baxsaday, isla markaana waxaa sida caadiga ahayd goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada booliska ayaa qaaday meydka askariga la toogtay ee ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa canshuurta qaada ee loo yaqaano minishiibiyada.
Mana jirto cid loo soo qabtay dilkaasi oo saaki ka dhacay degmada Kaaraan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca dilal qorsheysan oo geystaan rag dhalinyaro ah oo ku hubeysan baastoolado, waxaana inta badan dilalka ka dhaca Muqdisho sheegta Al-Shabaab. Maxamed Cabdullaahi Dirxeen, Kalsan TV, Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Iminkana kusoo dhawaada wararka dheeraadkeena soo gaaray.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa sheegay inuu ka tanaasulay hankiisii ahaa inuu u tartamo gudoomiyaha xisbiga Wadani oo la filayo dhowaan in shirweynihiisii uu qabsoomo.
Gudoomiyaha xisbiga waa loo tartamayaa. Dad badan baa xaq u leh inuu tartamaan. Dadkaasuun baan ka mid ahay anugu. Waxaan dheerahay dadkaa ma jirto. Raggaa xaqa u leh inay u tartamaan ayuun baan ka mid ahay. Go'aankaa inaan tartamay inaanan tartaminna anigaa iska leh. Cid ila wadaagtaa oo xisbigii ma jirto. Anigii Ilaahay iyo qoyskayga ayuunbay ka dhaxaysaa. Marka anigoo duruufo badan xeerinaya, waxaan go'aansaday inaanan tartankaa loogu jiro guddoomiyaha ka qaybgelin oo aanan tartamin, sababa aniga ii gaara iyo marxaladda maanta xisbigu marayo iyo xisbigii oo maanta aanu ku wadno inuu noqdo xisbiga Somaliland ugu xooga badan oo xisbiga maanta ummadoo dhammi ku soo socoto weeye. Marka inaan jaanis siiyo dadkii kale tartamayey oo intaa dee waxaan soo ahaa ninka labaada xisbigaan soo ahaa iminka 5 sannadood ku dhowaad. Hawl wixii aan qabanayna waan qabtay, ismana lihi waxbaa kugu baaqday. Xisbiga odayaashiisaan ka mid ahaa, hoggaankiisaan ka mid ahaa, talooyin badan oon isbixiyey baa lagu shaqaynayey oo lagu guulaystay. Maantana waxaan go'aansaday, xisbigu dee maaha nin keliyaa leh, 2000 oo nin oo xilkaa qaban karaa xisbiga ku jira. Xisbigu goblan ma aha oo hebel iyo hebel iyo hebel buu xisbigu ku goblamayaa ma aha. Rag badan oo khibraddaa iyo aqoontaa leh oonu qaarkood wax ka barbaarinay ayaa jooga. Marka waxaan go'aansaday inaan jaaniska banneeyo, tartankaa aanan ka qaybgelin ee ragga ila siman ee ila midka ah ee xaqa u leh ee laga yaabo qaarkood inay maanta inagayga habboon yihiin haddii loo garto inaan xilkaas sidaa. Xisbigiina waan ka tegey ma aha, odayaasha xisbiguun baan noqonayaa. Waxaabaan soo haystaaba ninka xisbiga malaa ugu da'da weyn la maanta, ducayeelkii baa oo noqonaya insha Allah kariim. Marka caqabad kale ma jirto, waa dimuqraadiyad, waa aniga iyo Ilaahay iyo qoyskayga. Cid alliyaala cid culays ugu saarteen ama igu saari kartaaba dee nin culays la saari karo dee mayo way taqaanaan. 26 sannadood baan soo shaqaynayn, mas-uuliyadaha ugu waaweyn dalka soo hayay. Waxaan gudo iyo waxaan galaba ummaddu way taqaanaa. Waa go'aan shakhsiga aniga anu una arkay inay danta xisbiga ku jirto in dad cusub la tijaabiyo. Sanadkaa inooga hadhay doorashadana in laisku luguduwado oo xisbiga khilaaf laga ilaaliyo oo xisbiga la kobciyo oo ummad badan baa inagu soo socotay meel loo sii banneeyo, aanaan odhan inteydii sii joogtay soomalow maregaagel. Xilkuna waa meerto.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada xubinta Kalamaan oo xiise gaara xambaarsan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warar kalamaanoo waxaa la yidhi in dagaal wax daran yahay, faa'iido beel yahay, haddaad mooddo beentay, idaacadaha waaweyn ka dhegayso oo.
Shido.
War Cabdikuusow, idaacado waweyn ada sheegas Kulmiye ka jarte.
War abwaantarashoonu Raadiyo Kulmiya waxaan ka maqlaa: maalinta colaadda abbayaashu waxay duugaan wiilashooda, maalinta nabaddana wiilashu waxay duugaan abbayaashood.
Aryaadaha, anigu waxaan dhihi lahaa in dagaalku ba'an yahay, rag xulihii ku baaba'o, haddaad moodda beentay kala meeha lagu ba'ay.
Abdulu, anin warka walibaan fahmay sideen wax idiin dhahnaa haddaan hadal idin le'ayn, maxaad dhimanoo sugtaan, dharbaaha miyaad rabtaan?
Warnimada waxaan dhihi lahaa dadka reer Galmudugow, doorashiya dagaal layskuma daree, kee doorannaa oo maanta dana?
War Axmed Eerow, anina way erelaaye, doorashiyo dagaal liskuma daare, kala daaya.
War anna waxaan odhan lahaa waa su'aal daaweyno madaxa daalinaysi.
Waaqlo, anin waliba ka darafaday dadweyno waa fariin digniin weeye, caafimaad dallaalo allaa baxshee dagaalkan naga gudbiya.
War kalamaanay, maanta ilaa hadda Gurceel waa degantaha la yidhi.
War Axmed Dheerow, Ilaahay dejiya dadkii dagaalamaayo shal adkaadana ambo heliyan.
Darashow, ducada Allaha kaa aqbalo, laakiin difaacaa laysugu jiraaye in laysku daalana waa caddahaye. Waxaa dagaalka ka hadlay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor.
Tanasuliyo erey.
War anigu waxaan ku riyooday madaxweyne Qoorqoor oo heesaya, wuxuuna yidhi: waxay doodayadu tahay dawlad baannu leenahay, difaaca waa ku filannahay, laa diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
War anina Shaakir oo heesa waa kiilimoodi walina erey: timir tii horeba dabloowa haddaad keentay timir kale annaga waan cunaynaa.
War ana reer Galmudug muxaafid iyo mucaarad wayba kala tali lahay. Dugsi dhaxanta laga galo miyaa liska jumeaye iliin doqoni calaf malaahi, calaf doqoni calaf malaahi.
Aryaadhaha, dadka reer Galmuduga maanta isdilaya damiir iyo caqli toona ma lehe. Waxaan dhihi lahay doqoney dabkaabe.
War horta nimanyan, waxaan idiin weydiiyey, dagaal iyo doorasho maxaa ka dhexeeya?
War dadweynaha reer Gurceeloo duurka daadsan waxay dhaheen: "Allow dirir sokeeye colaad dooni maynee, naga dami Allahayow." Amiin dhaha dadweynow, amiin dhaha dadweynow.
War dhacdooyinka dagaalka Gurceel laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ah rag sacbooley ah oo ragga dagaalamaya qoryahooda sugaya oo markay dhintaan inay qaataan raba oo difaacyada kula jira.
Ma iyo dhimashada maka jaraan maa?
War waxaa maqli jiray hebel waa dhaxal sugaha boqor hebele, ma dhimasho sugayaal qorya dhaxli rabaa soo baxay?
War qalaqalagee geeg walisi roog damba wari dhaxal sugayaala sheentana.
War horaa waxaa loo yidhi: "Geeriyey maxaa tartaa?" Markaasay waxay ku jawaabtay: "Nimaan boos lahayn baan boos u yeelaa."
War kalemaanay, waxba laydinma sheegi karo, warka waad la waalatiine. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor wuxuu yidhi dadkii barakacay ha loo gurmado, guddina waa u magacaabay. Dal iyo dibadna reer Galmudug yaan loo kala harin gurmadka dadkaas. Bahda caafimaadkana wuxuu ka codsaday dhaawacyada labada dhinacba in isku si loo daaweeyo.
Hoo isbitaalka iska bugdhoan ay kama suule.
War dagaalku waa intaan baasha xafafkeeda la gaarin.
War dad hal meel laylika daawooyi kora markii horeba mayn isdilan.
Waar kugu dhibay oo kaa dhibay soo maaha.
War madaxweyne Qoorqoor waxaa kaloo uu yidhi cid kastoo wax tabanaysa inaan la hadalnaan diyaar u nahay, laakiin cid xoog wax ku rabtaa iyo jabhad hadda iyo kow ah ma aqbalayno.
War madaxweynaha Galmudug wuxuu si dadban u eedeeyey dad dagaalka gadaalka soo afuufaya, siduu ku sheegay. Ajaanib iyo Soomaali inay yihiinna waa uu tilmaamay. Caddaymana waan ka haynaa uu yidhi, waana soo bandhigi doonnaa uu yidhi. Dadka siyaasadda falanqeeyaana waxay ku fasireen kow horta cidda uu eedaynaya inay tahay Puntland oo deris la'ah.
War Puntland doorashaa ka socota, xisbiya ku tartamayaane, maxaa lagu eedayaa?
War nin kastoo tiisa xallin waaya cid kala eersadee, Qoorqoor waxaa laga rabaa inuu caddayn keeno.
Waar waxaa la yidhi nintiisiibaa daayacay kan kale dugsanaya ani igala doqonsaniyeed.
War wali kala leeray dadnimada aqoonso, deriska haqdhooro.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow Ratibaalayo nin raara reerkiisow qaar kuu reebaya. Ratibaalayo nin raara reerkiisow qaar kuu reebaya.
War Galmudug haddii dagaal ka socdo, doorashadii Puntland tirintii codadkaa socota. Ilaa haddana waxaa ugu horreeya xisbiyada kale ah Kaah oo uu hogaamiye Madaxweyne Deni, waxaa ku xiga xisbiga Mideeye oo uu hogaamiyo Jenaraal Asad Diyaano, iyo xisbiga Sinaan iyo Cadaalad oo Jebiya ugu hogaamiyo.
War doorashada Puntland waxyaabaha cajiibkaa laga diiwaan geliyey waxaa ka mid a laba nin oo isla dhalatay inay laba xisbi ka soo kala baxeen, nin iyo xaaskiisuna ka soo baxeen hal xisbi. Marka adeer, 4.5 iyo qabiil wax ku qaybsi Puntland waa ka gudub.
War Galmudugba makaliidito maybaa laka diiwaan geliyey dagaalka hadda ka socda 2000 isla dhalati inoo safa ii safa ka galeen.
War la kala tagaa la yidhi, orodsa maaha.
War saddexda degmo ee Puntland dadka ka codeeya waxay ka badan yihiin dadka Soomaaliya oo dhan ka codaynaya doorashada dadban ee federaalka ah.
Waar guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Puntland Somaliland bay iska dhigdhigaysaa.
Low, war wayna canjalayaan miyuu yidhi?
Doorashadoo gabar safka jirto ka dhali tagna gabar safka jirto dhaliyaan lijeede.
Waar madayo, waxaas waa wixii idinku soo masaafuriye. Guddoomiye Faysal wuxuu sii raaciyey saddex degmay doorasho ku qabsadeen, markaasay faanayaan oo iska dhigayaan Somaliland oo kale.
Warwaaqlo, warka Faysal uma aadan fiirsane. Markuu doorashada saddexda degmo ka dhacday Puntland ku jeesjeesay, haddana waa u garaabo, wuxuu yidhi kuwa Guriceel maanta ku dagaalamayay ka wanaagsan yihiin.
Soomalilaanta haddii Gurceel laiska dili iyo holla ka heli mayanka jar iyo.
War awaan tarashow, Soomaaliya waa Soomaaliye, maalintii Laascaanood baad ka dabaaqtamaysaa.
Waar Somaliland mar horey noqotay qaran goonni u taagan oo madax bannaan.
Aryaadhaha heer Somaliland beriga war kaleoo cusubay keeneen, boorayna waxay ku soo qorteen: Mahdi Guuleedow, caddaaladda aad hee ka raadihayso Muqdishaa looga baahan yahay. Waxayna ka cabahaayeen kursi ay ku sheegeen Hob 239 oo weligiis ununkoo leh inaa haddaanala ka qaada rabaahay dhaheen.
Wararta Cabdullah, waxaan ka hubaa ununkaale inaanay odhan, laakiin waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaare Rooble caddaaladdu naga ballanqaaday waa ka sugaynaa, baaluu sheegay inuu celinayana hadda unbay nagu soo fakadeen.
Tayda anaa iskale, taadana kululihii ma fadaano ereena.
Waar madayow, taana may odhan.
War Mahdi haddau heeg cadaalad ka keenay, ciddiisuna inuu u sameeyo xaqay ugu leeyihiin.
War Mahdi iyo Rooble waa laba ninoo isku xigee, taasi yaa loo dacwoodaa, yaase laga dacwoodaa, sow maahan?
War cadaalad waan dacwoode, cadaalad doorna walka dacwoode.
Waar qolada kursiga u cabanaysa waxaad jeceshay lama helo naftayda.
Warnimayo, war ma haysiine, siyaasadda iyo dagaal iyo doorasho le ku mashquulsan tihiine. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United xaaladdaa ku adag, wixii taageerayaal ahayna macallinkay ku dhegan yihiin. Waxaana la yidhi bisha Oktoobar kooxda Manchester United waa ku xun tahay. 20-kii Oktoobar 1996-dii shan goola waxaa uga badisay Newcastle. 3-dii Oktoobar 1999-kii shan gool waxaa uga badisay Chelsea. 23-kii Oktoobar 2011-kii 6-1 oo shan gool u dhiganta waxaa uga badisay Man City. 4-tii Oktoobar 2020-kii 6-1 oo shan gool u dhiganta waxaa uga badisay Tottenham. 24-kii Oktoobar daraadan 2021 5 gool iyo 0 waxaa uga badisay Liverpool. Marka kooxda Man U Oktoobar waa ku xun tahay xaaladda.
War Oktoobar Soomaalida ka caban jirtaye, ma koox Yurubaa haddana ka cabanaysa?
Oktoobar ishan, Oktoobar ishan leyka oo waadeene Soomaalida walaaja shan ka badan yiin.
War Cabdikuusow, walaagii Oktoobar Soomaali ka dhihi ma sheegto, may Yurub iyo meel kalan la raro.
War dhibaatooyinkii ugu badnaaya ee Oktoobar Soomaalida ku dhacay haddaan kuu sheegayahay, dhegayso. 3-dii Oktoobar 1993-dii Maraykanka Muqdisho duqeeyey, dad badanna xasuuqay. 4-tii Oktoobar 2011-kii qarax arday lagu xasuuqayaa ka dhacay Hargaha iyo Saamaha. 8-dii Oktoobar 2020-kii waxaa geeriyooday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. 14-kii Oktoobar 2017-kii waxaa dhacay qaraxii lagu halaagmay ee Soobe. 15-kii Oktoobar 2018-kii qarax ay dad badan ku dhinteena Baydhabo ka dhacay. 16-kii Oktoobar 1969-kii waxaa la dilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 21-kii Oktoobar 1969-kii dowladdii la doortay ee Soomaaliya ayay ciidamadu afgembiyeen. 22-kii Oktoobar sanadkan 2021 dagaal lagu baaba'ayaa Guriceel ka bilowday. 28-kii Oktoobar 2017-kii qarax lagu dilay dad badan oo madax iyo carruur ka mid yihiin ayaa wuxuu ka dhacay hoteelka Naasa Hablood 2.
Oktoobar waatee waa tuma wataayadii taariikh maleedu maxaa lagu tilmaamaa?
Warwar ma haysiine, dowladda Maraykanka waxay sheegtay ciidanka Danab ee ka qayb galay dagaalkii Guriceel Ee macaltaliyahoodii ku dhintay inay ka fiirsan doonaan dhaqaale ay ku bixin jireen.
Aryaadhaha, ciidamada loogu talagalay inay la dagaalamaan Shabaab xaa loogu diraa dad kale?
War dawladda Soomaaliya intii iyo jarti ibad iyo Shabaab militarin mucaarad lay tumaasi.
Yaa amray? Miyaa hadda laysku haystaa?
War taliya anaa amray, aniga amray muxuu dhihi waaye?
War taliya ima qusayso, hadda waa caddahay inaysa qusayn.
War taliya ha sheegin. Maxaa lagu dilay Haramcad haddii la yidhahdo ma caddayn karaa?
War taliya shub, afaaraha dagaalka maykooka jarab maxaabiista maa ku akaata tadilaara may suubii lahay.
Aryaadhaha, Ugandha qarax lamaadaa ka dhacay. Madaxweyne Muuse Feenta intou aaday waa kii ununka nacaayi jiray.
Abdulow ambaarey.
Ma guddiga u magacaabay?
Waa la daba joogaa miyow isaguna bilaabay?
Warwar mahaysin, ra'iisul wasaare Roble maanta wuxuu la shiray hay'adihii amniga.
Cadaalad sameeye miyuu yidhi?
War yaa u fasaxay? Doorashadii hilmaamay.
Ciidan dagaalka loo dira keena ma yidhi?
Dhammaatay.
Aryadaha kale maanay sidii ubax lasoo tuurayo geed tun oga yaalla, ama toogni lasoo xidhoo lumantiqayhaya, ama gabar TikTok joogta oo qara tallaalaysa, ama geri tallaabada ridoo tumun cusbaa qaatay, ama tuug askari soo qabtoo taliyihiisiiya, ama madax tusaalaha dagaal looga tibix qaato, ama tuulo weynaatayoo tooshash lagu iibsho. Gabagaygu waa toosan yahay waana kala taagi. Talo maxaad ku gaarteen? Kollay tooqi waa xidhay.
Aryaadhaha, waxba idinkoon iswareerin. Wax teegay lama tiigsaade, timaadaada la toosiya, timaadaada la toosiya, timaadaada la toosiya.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa warkii ugu dambeeyey oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Warka anigoo Caysho Cagana ayaa daawadayaal idinla socodsiinayey. Cidda warkeena uu seegay waxay dib uga daalaacan kartaa bogoga aan ku leenahay baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitter-ka iyo sidoo kale boggeena internetka ee kalsantv.com.